Isku mid baynu, isku sharci baynu nahay. Dadka nolosha inoo sameeyey. War hooy, xishooda. Mid baa wuxuu soo qorayaa, "Doqonow, diinta kama kaftanno." Halkuu joogaa mataqaanaa? Kaa nadalkii ama Muqdishuu joogaa ama Hargeysuu joogaa. Ibnu Xaaraan muxuu ka og yahay dhibta halkan taagan? Waryaha, Soomaalidu xaafad wuu qoray, lambaray dadku leeyihiin. Anigu laba nin oo ilmaadere maxaan ugu kala hilinaya? Arrinta 1945 bilaabantay, 1945 ee Qaramadii Midoobay u taag weyday iyo duwal alcaalam oo dhani, adigoo Soomaaliya oo miskiin oo liita miyaad u taag heli kartaa? Adigu maxaad tari kartaa? Afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa fogaysaa, colaadda waxba kaama tarto. War Soomaali sidii kale aynu u liidanaaye, ummadda haynagu dirina. Haddaad doontaan idinku fulay io arka, haddaad doontaan nin xun io arka, laakiin wallaahi alcadiim waa maslaxadayada ayaa ku xidhan inaanu edaab yeelanno oo aanu asakuud min adahab bay tiri Carabtu. Carab iyo haddaan iskarab dhigo reer galbeedka, nimankan caddaanka aad u taqaanaan ama gaalada idinku taqaanaan, yaa adigoo Soomaaliya kuu fiican? Waa su-aal. Yaa kuu fiican? Waxaa noo fiican caddaanka, waayo Carabtu waxay tidhahdaa as'al mujarab, weydii qof jirabay. Annagaa Sacuudiga soo joognay dee, oo Imaaraad soo joognay, Kuwait soo joognay. Qum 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 yaa cabid cala Allah abuuk ayaynu odhan jireen. Qum, kac war yaa cabidkiyow, kac. Waa nin Caraba oo Muslim oo walaalkaaya. Markuu nin Maraykan yimaado, shirkadda aan ka shaqayno, uu Maraykan yimaadana, hala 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 dar cumran, yes sir, yes sir, siduu u salaamaya malayn maysid. Ah yaa dunyaa, adiga waa ina walaalkii baa tahay, Islaam baa tahay. Waryaa, Baxral Axmar baa deganta. Waxaynu xad la leenahay Cumaan oo dahab iyo diinaar iyo baatrool yaallo. Waxaynu xad la leenahay Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida oo diinaar iyo dahab iyo nooc waliba buuxo iyo gaas iyo baatrool. Waxaynu xad la leenahay Sacuudi Carabiya oo milyaneera. Waxaynu Kuwait, waxaynu weligaa markab timira maynoo keeneen? Hal markab oo timira ma kuu keeneen? Waa maya, waa maya. Iska jiboo maaha. Maxaad ka aragtay adigu? Maxaad ka aragtay? Magafe waa iyo soo nin Caraba maaha? Hablaheennii ninka kufsanaya ee carruurteennii 50,000 oo doolar maanta ku xidhaya ee dhowda ka saaraya, bahdilaya, meel nin Carab ahayn oo Islaama? Talyaaniga markaad soo gaadhana cuno cab baa lagu leeyahay. Ingiriiska waad iga arkaya, waynagaa ku nimcownay. Iskandinafiga arkay, waan ku nimcownay. La jeclaydan iyo hayde maxay haydana soo qabsatay? Talo maylmo Somaliland bay haddee tanna maxay ahayd la jeclaydan? Kow, walaalayaalow, runta ha laysu sheego. Soomaaliyay, waa idinla talinayaa. Waxaa jira dad badan oo berigii dhaweydee dagaalku bilaabmay, dagaaladii, dagaalkii Ukraine uu bilaabmay, ayay qaar badan oo Soomaaliya baa jira oo koley dee oday weyn baana wax badan baan oga, ayaa qaar badan TikTokadada cay soo dhigeenoo baraha bulshada ay wax soo dhigeenoo iyagoo u kala hilinaya reer Banu Israa'iil iyo Falastiin oo ilmaadeera. Qaar badan baa xidxidhan Soomaaliya, qaar badan baa baxsaday. Waxaad aragteen xataa inuu nin qaar Soomaaliya Ukraine ba lagu qabtay iyagoo u dagaalamaya oo Ruush ku qabtay. Soomaali wax ka waalecasoo ka waalani ma jirto, danteenna ma naqaano. War heedhaha, war ninkan caddaankii ha doonan dee badihiisa ha gelin. Nimcadaynu ku noolay waad ogtiin. Waryaa, kolley dadyooga luqadaha kale yaqaana ee ayaa dunida fahmi kara. Qofku hadduu af Soomaaliya keliya yaqaano, dee waa dam weeyaan oo wuxuu ogaan karaa ama Hargeysiyo Muqdishona joogo dee iyo Soomaaliya gudaheediina dee waa wixii lagu qufulo uun. Laakiin qofku hadduu luqadaha kala bartay, waxbuu fahmaya, wax badan baa dunida ka fahmaysa.
Jabuuti way ku jiraan baan u malaynayaa qolka. Waxaa socon jiray filimo la odhan jiray, waa 20 sano ka hor, Jabuuti Kunta Kinte baa la odhan jiray. Kunta Kinte luqadda Faransiisku way ku bixi jirtay. Iyo filin kaloo la odhan jiray Malcolm X. Waan xasuustaa yaraantaydii Jabuuti. Filimadaasi waxay ka sheekeynayaan dadka Afrika, dadkii slaveka ahaa iyo sidii loo gumaysan jiray dadkii madooba. Markaasaa waxaan ku uri la dhibayaa, markaasaa webiyada lagaga tallaabaya, markaasaa jiilba jiil dhalaya. Waa filmadaas ilaa hadda way ku jiraan TikTok, bahalka YouTube-kaad ka arkaysa. Malcolm X haddaad ku qorto, isagoo Ingiriisa xataa wuu ku jiraa. Dee maba dhammayn karaysid, bilo iyo sanado lama dhammayn karo, waa musalsalo. Waxaa jirtay wakti uu dadka madoobi hudheelada qaar ayguna u fasaxnaa, dadka madoobina ay mamnuuc ka ahaa inay galaan. Jiilkeennan iminka noole Ilaahay koonkay ku soo casuumay, waxaan ahay jiilkii Afrikaankii ugu nasiibka badnaa adduunka ee soo maray. Waayo, maxaynu ahay? Dee Barack Obamaba Maraykan u taliye. Maraykanka may jirin qof Afrikaan ah oo weligii madaxweyne ka noqday ka hor Barack Obama. Barack Obamana aabbihii Islaam buu ahaayo, wuxuu ka yimi Nairobi. Gabadha Maraykankii hooyadiibuu halkaa ku guursaday, wuu noqday, sidaasuu ninkaasi ku dhashay. Waa reer Kenya, asalkiisu waa Islaam. Isagoo madow ayuu America oo dhan oo adduunkaba u talisa madaxweyne u noqday. Yaa ka nasiib badan? Maa aclaa wamaa ajmal. Bal sheeg wax cid ka qiimo badan. Waa kuwii Afrikaankii wadawooyey Maraykanka ee Maraykanka deganaa u qaadan waaye. Yacni dadkeena iminka nool waxaan nahay dadkii ugu nasiibka badnaa dunida ee madmadow ee meel walba lagu qiimeeyo. Waayahay, markaynu Soomaali nahay, awooddeenna aad og tahay, maanta aynaan waxba haysan, haddaynu meel walba ka muuqanno oo iminkana Soomaaliyiinta yaacdo ay tiraahdo dagaalkaanu gelaynaayo, nimankaa reer Banu Israa'iil baan la dagaalamaynaa, dunida kale unbaad inagu sii diraysaa. Waxaa dhici doontaa in inta Ingiriiska joogtee Soomaalida gebigeeda la ururiyo oo wadankii lagu tarxiilo, la celiyo, ila biilasha ugu badan halkan baa laga diraay, oo Iskandinafiyanka laga ururiyo oo adduunkaba laynaga karantiimayaa dhici doonta. War adduunyada aanu la noolaano, war Ilaahayna ka baqa. Muxuu soo qorayaa yur fulay? Bal waxay ii soo qorayaan eeg. War fulay hooyadii ma goblantaa la yidhi. Fulay hooyadii ma goblanto. Nin kaa xoog weyn, dadkani way kaa xoog weyn yihiin, technology bay leeyihiin, adduunyadani waa casri. Caawa Ingiriiska aan joogno, anigu aan deganay, idaacadahan iminka dhegaysanayay, saasaa loo wada baqaya. Waxaa la isku shiidayaa maaha AK, maaha AK yaraa maaha, waa alaab nuclear la soo raacinayo. Ilaahay naga badbaadiyo. Weliba anagu dhulkan aan deganay, Swedenta iyo Ingiriiska iyo waaba badba dusheed. Haddii wax saa ugu soo dhacaan mar keliya, ama Ruushkaasi xanaaqo ama meel kale, waa dam. Haddana waxaa la soo raacinaya wax yaroo suna oo guri walba xataa daaqadii hadday xidhan tahay xataa ka soo gelaysa, waa qiiq yar oo ay kaa haadayso naftu. Ilaahayna ka baqa, walaalayaalow. Soomaaliya ummadda haynagu dirina. Soomaali dad sharaf laatiina ummadda haynagu dirina. Laba nin oo ilmaadeera oo reer Binu Israa'iil. Ta kale, afkiinan aad mar walba Yahuudda jihaad war hanagu dirina ummadda. Caruurii baa noo degan, waa xirfadayna siiyeen. Waxaan ku iri waxaan ku shaqaysanayna bareen. Waxaan ku iri waxayna bareen wax la yidhahdo human being, bini'aadanimo, ama luqadayda Swedishka lagu yidhahdo människorättighet, yacni ibni aadamku siman yahay ayayna bareen. Waxayna bareen sida dadka loola dhaqmo, waxayna bareen sida loo qoslo oo dadka farxad loo tuso, waxayna bareen sida dadka loo heshiisiyo. War Ilaahayna ka baqa. Wax allo waxaa Soomaaliya degan dhammaan waxaa laga quudiyaa dadkaa gaalada aad ku sheegaysaan, dhulkooda ayaa laga quudiya oo lacagaha laga diraa. Oday yaroo iisoo idinkaa garanaye, Ingiriiskuu degaya, waa nin yar, oday maahe, waa nin yaroo cadoo qurux badan oo koofiyad yar buu qaataa iyo toob. Carabtana malaa waxbuu ku soo bartay. Ay waxaad had iyo jeer.
Ku arkaysaa lagu yaqaanaa laptop yar buu saa u sitaa, moogtay, laptop oo ma yaqaano sida wax halkan loo soo dhigdhigo. Markaa laptopkuu saa yidhahdaa, bal sawirkan eega, bal sawirkan eega, carabina hoosta ku qoran. Odaygaasi wastiguu degay London baan u malaynaya ayaa caawa balaayo shubay. Wallaahi waan ka naxay markaan daawaday. Waxaan isiri kan ama berrita la qabtaa kan oo gurigiisa loogu dhaca oo ciyaalkiisa la dhaafiya. Maxaa la yidhaha kaa magaciisa, walaal? Bal sheega, reer London baa garanaya. Waa mid yaro, waa wadaad nagnagla ah. Islaamnimadaa laynagu nacayaa. Bal caqli xumadiisa lifena wuu ku jiraa, kanoo kale wuu ku jiraa. Yaala aaladan. Wadaad weeyaan, waa London buu degay. Waan u qoray, wallaahi bilaahi tagas baan u qoray. Wadaadow, sididaada mooye dhuldhacaaga hubsaan ku yidhi, ummadda hanugu dirin, hanugu dirin adeer. Walaa ciyaalkii Kenyaad geysatay adigu ye, hanugu dirin baan ku yidhi ummadda de. Annagaa adeer taayadii u yaaban haddaanu Soomaali nahay, taayadii baanu. Nin baa waxaa la yidhi aabbihii isagoo basaarad xuna jirto oo gabadh reerkiisii iyo carruurtiisii leeldarayo, aabbihii miyi ka yimi, culays buu ku noqday. Culays markuu ku noqday ayuu markuu odaygii dee u hagar baxay ayuu ilaa odayga aabbihii baa noolaa. Markaasuu aabbihii fariinu diray, inanka aabbihii baa aabbihii si kaloo nool fariinu diro, kaalay oo da'a. Labadoodiiba ninkii bay dulsaar ku noqdeen inankoodii. Basre carabi ahayd. Wuxuu yidhi: "Ana khaatiyaan min abi wa abi jaaba abuuk," buu yidhi. Anoo aabbahayba la liita ayuu aabbahayna aabbihii soo kaxaystay buu yidhi. War annagii baa khaatiyaan joognaniyo oo teenii la yaabaniyo. Soomaaliye, ha ku taageerina haddaad aragtaan nin baraha bulshada ka qaliya. Wallaahi alcadiim, sow iminka anigu xilligaa ma hadlayo, halkaa kama hadlayo. Ha, anigu waxaan maqal iyo muuqaal baan ku daawaday. Anigu waan la soo shaqeeyey Sweden, inta aan wax ka soo faa'iiday malayn maysid. Wasaaraddii gaadiidka, traafikadii, booliska waan la shaqeeyey. Intaan wax arkay wallaahi ka sheekayn maayo, waayo waxaa jirta dowlad wax kastiba policy bay leeyihin. Kambaniga iminka aad u shaqaynayso, haddaad kambani u shaqaynayso, waxaa jira wax la yidhaha company policy. Ha, ma waxay moodaysaa inaan dhaqdhaqaaqiina lala socon karin? Waa telefoonka aad ku hadlaysaa daqiiqada la socon karaa waxaad ku hadlaysanayo. Markaasaa waxaa jooga Soomaali la lacag ku qaadata isla markiiba inay turjunto afkaaga Ingiriisi ku bedesho. Waanu ku ag joogaa xaafadaha nagteenu ku wada jira. Mama dareemaysa xataa inuu ninkani turjubaan yahay oo uu waxaan uu turjubaano uu yahay un keliya in qofka laga shakiyo deg deg markiiba u bedelo xaaladiisa. Hooy Soomaaliya, waa waalantiin. Carab idiin soo gurmanaysa oo idin difaacaysaa ma jirto. Wallaahi alcadiim, carabtu idinka ayay idinku necab tahay dunida. Haddayna jecel yihiin, 33 sanaynu dhibaataysannahay. Khaliij alcarab baynu jaarnahay, sabca duwal alkhaliij oo nafta iyo batrool ka dhergay oo khani adduunka ugu qanisan. Maxay idin tareen? Maxay idin tareen? Waa sunni, weliba waa sunni. Hadda sunni baynu isku nahay. Maxay idin tareen? War hanagu dirina Ingiriiskan gobtaa, war Maraykankan gobtaa hanagu dirina, war Skandinafiyakan iyo Swedishkan gobtaa hanagu dirina, war Hoolankan hanagu, Holandiiskan hanagu dirina dahabkaa, war hanagu dirina Faransiiskan dahabkaa. War dadkanna ogol ee markaanu saa isku hor nimaadno na ixtiraamaya. Wallaahi waa kaa shaarkaa maarta, shaarkayga kale shaqada ayaan ka sarraysiiyaa. Sometimes waan iska furaa markaan shaqada galo. Kursigaan halkamaan doo haddaan doono iska saarta. Sidaa markay maanajaradu igu soo galaan waxay yidhahdaan, "Oo calankaagii baad sidataa, Soomaaliya, hambalyo." Hadda waxayd uniformkiinaan xidho waa laygu ixtiraamaya, respect. Markaad tirahdo waxaan oo dhan waa maxay respect aad samaynaysaa, wuxuu ku leeyahay, "If we respect each other, the world will be here." Haddii qoloba inteenan haddii Barba barhkeenna kale respecti, tixgelin u sameeyo, ixtiraamo, dunidu gebigeedu successful way guulaysanaysaa. Dunidu kasii hadlayaa inay guulaysanayso haddii qayba qaybteenna kale caawiso ayuu kule. Haddana dunidu way guulaysanaysaa. Dad halkaasii marayaan, annaguna waxaan leenahay abarkuulayey, tolaayey, jabnayey. Samafalahee Suudaan, Yeman, Libiya, Carabta kaa xiga. Ha, waa runtaa walaal, waa runtaa libaax badda. Iyagu way is ixtiraam. Adalle karamal muxuu ahaa? Waxaan nin dadkana soo qabsanaya caaniga nawaalay muxuu ahaa? Xagga daaqadda soo qabsanaya. Iyagu walaalayaalow, horta dagaalkaa Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ilaahay dagaalkaa haynaga qaboojiyo, waayo hadduu dagaalkaasi qarxo, wayna soo martay dunida. Waxaa soo martay kii u dambeeyey keebuu ahaa? La deuxième guerre mondiale kiibuu ahaa, kii dagaalkii labaad ee adduunka wuu gudbay. Kii saddexaad xad afkaaga oo badku geliyo kaa saari waayo lagaa goobaa la yidhaha. Nabadgeliya, iska nabadgeliya nimankaa reer Binu Israa'iil, iska nabadgeliya iyo nimankaa kale Carabtee halkay iskala soo dhacayaan. Idinkuuma garqaadi kartaan. Adduunyadaa ku dawakday, Qaramada Midoobaa ku waalatay, waa la cilankeeda waa la saari waayey. War heedhaha, innagaa teenii la liidane, ha dhex gelina. Haddaa idinku mid ka mida u ducaynaysaan, dee u duceeye, duco wixii duciye ee qalbigaa ku jira aday kuu taalaade. Laakiin intaad shaarac soo fadhiisataan, jihaadey, uuyey, aayey, wayey, bal London baad joogtaa ama Scandinaviankaad joogtaa ama waxaad joogtaa Holland ama Baris baad joogtaa ama Talyaani baad joogtaa ama Maraykan baad joogtaa. Inaad xor tahay baad soo haysataa malaha. Freedom speech baa kugu quflantay malaha. Freedom speech waa iminka intaan ku hadlaya. Iminka iska daaya Chinaha baalkan iminka iska leh ee hor yaalla. Hadduu iminka luqadayda erey ereygan wayse jirayin, ereygan iminka oo kale, weliba ereygan la adeegsaday ee Soomaalidu aad u adeegsataa, si gaara loo ilaashadaa. Anigu reer Binu Israa'iil baan leeyahay, laakiin lacalla haddii iminka halkaa aniga xataa luqadayda Soomaali baa midda kale fataaliin aba u shaqaysa, xataa ninka Shiinaha oo turjunta luqadda, oo dadkan iminka waxay barteen inay dad cid walba cid wax uga turjunto. Iminka maxkamad haddii iminka la geeyo, codkaygan unbaa lay maqashinayaa, waxaa loo Ingiriisun baa lagu turjumayaa ama Faransiis ama Swedish. Waxaan ka hadlayaa inay wacyigelin tahay, weliba shacabkaygii Soomaaliyeed aan wacyigelinaya oo leeyahay ummadda Ilaahay abuurtay ha idiin sinaato ayuunbaa la arkaya. Mustaqbalkayga kumaan khabaarin, ubadkayga, caruurahayga degan kumaan khabaarin, ummaddii Soomaalida ceeb umaan soo jiidin. Weliba marka la turjumo waxaa la arkayaa inay jiraan Soomaalidu ay yihiin dad xadaarad leh oo fahamsan adyaanta, inay siman yihiin diimuhu, inay siman yihiin dadku, inaan la istulmin ina. Laakiin haddaan halkan iminka iska barorto, aniga iminka kuwii nici jiray oo dhan, xataa qaar calankaa buluugga igu naca, kuwa iminka Isaaqa yidhahda diinta Islaamka aad ka baxday igu yidhahda, calankaa buluugga markay arkaan ayaaba marka iminka cajalada iga duubanaya oo markiiba booliska geenaya, odhanaya ninkaas caawa oo dhan wuxuu hadal hayuu ka sheekeynayay jihaad. Kuwa ugu dhawaan xidhaya waa kaa dad isku xignaba fataal. Laakiin waxaan u digayaa anigu, qul khayr baa lagu yidhi oo askut. Anigu Soomaaliya oo dhan baan u digaya, afkiina ka adkaada. Mida labaad, haddaad ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, waxbaan idiin sheegayaa, cid igu qabsanaysaana ma jirto. Nimankaa reer Binu Israa'iil dunida Lama sahashan karo. Wax weyn bay ka yihiin, wax weyn bay ka yihiin dunida. Tujaarta UK madax ha ay ka buuxaan. Swedentan ka imi hadalkeeda daa, Norway hadalkeeda daa, Denmark hadalkeeda daa, Faransiis hadalkeeda daa, Germany hadalkeeda daa, Belgium hadalkeeda daa. Meel aanay awood ku lahayn ma jiro. Maraykanna iyagaaba haystaba sida kaabsoo shoorta taawliq. Aqoon dunida uma lihid. Markaasaa kula hadlayo maaha inaan baqanayee, waxaan ku leeyahay dadka nabadgeli. Ilaahay wuxuu ku leeyahay makhluuqayga ii nabadgeli, anaa leh nabadgeli. Dee dadka Ilaahay baa abuurtay ninka, adna Allah ku abuurtay, dee ha kaa nabadgalo. Carab innagaa wada dhalanay, sax, laakiin faa'iido miyay ku haysaa? Wadiga arkaya kuwa, wadiga arkaya dee magafe waa Carab, waana kaa hablaheennii kufsanaya ee dhallinyaradeenii karbaashaya ee 50,000 oo dollar ay arkayso madax furasho, inagoo Soomaaliya oo Sunniyo Islaama sida laynoo silcinayo. Sacuudi Carabiya wadiga arkay, ilaahu maad 40 60 sano ka shaqaysid, ciqaamad baad haysataa, waa ciqaab. Maxaynu ku haysanaa? Waxba. Carabi wata. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Maandhow, ilaa kuu naxariiso, maandhow cayaayirkayga daa, Carabi waa naage. Intay been usoo sheegeen ee yidhahdeen waanu kuu dagaalamaynaa ee Ingiriiska jebi oo Sacuudi Carab iyo nimankan Yurubiya, reer galbeedka, duwal alqarbi iyo Carabta, yaynu walaalanahay, yaa inoo fiican, yaaynu tacliin ka helay oo aqoon ka helay oo carruurteenna aqoon ka heleen oo aynu shaqooyin ka helay oo aynu sharciyo baasaboorro internationalna ka helay? Waa la wada garanaya, waa duwal alqarbi. Adiga hadday gaal cuqdadii kugu quflantay, cuqdadii waa waxa Somaliland qeyrkeed ka reebtay cuqdadii. Maxamed Siyaad Barraa berina xasuuqayay, jabay jabayay, dham diyaaraddaa meel loo saaranay, cuqdad siibu dunya hada kulahum baa lagu yidhi. Waryaa, iska sii daa adduunkan, nabadgeli, forgadaba dubaas. Midda labaad, tale kale aan ku siiyo, miskiinow Soomaaliyow, bal hadda diinteenaynu yar noqonaynaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam aabbihii markii ay walaaladii intay ceelka ku rideen shaarkiisii ay dhiig soo marmariyeen ee aabbahood u keeneen, aabbahood waxaa laga dhaadhicin kari waaye, inankaagu inankaygu ma dhiman buuri, wuu noolyahay Yuusuf, waa waalid. Jacaylkuu ka jeclaa kuwan kale dartiibay ceel ugu rideen oy fogeeyeen. Ma dhiman buu yidhi, ma dhiman. Ducaduu u ducayn jiray waa tii ceelkii ay dad safaray ka badbaadiyeen, waa tii wadaanta soo raacay, wadaan lagu soo qaaday, waa kii boqorka marka dambe noqday. Taariikhdaa ma dhamayn karno, laakiin ujeedku waa maxay? Aabbo, waalid, inan wiil qofuu u duceeyey baa badbaaday oo dunida ku liibaana. Haddaad shan inan tihiin oo aabbahaa shantiinaa keligaa kuu duceeyo, aduunbaa ugu baraka badnaanaya. Waayahay ya bni Aadan, yaa Soomaaliyiin, bal waxaad qiimaysaan, Allaan idinku dhaariyey, Ilaaha koonka abuurtay qoomkuu u duceeyena ka warrama. Ilan isagu Ilaahay isagaa koonka iskale. Hadduu marka dambe nacdalo iyo hadduu marka dambe xumeeye iyo adduunka Ilaahay kun fayakun ayuu hadduu doono daqiiqad buu saa inoogu rogi karaa, isagaa adduunka iskale. Bal horta waxaynu ka soo qaadaynaa kitaabka Qur-aanka aynu haysano, halkaa imika yaalle sidaa, bal page walba u fur. Qur-aanka yaa ugu badan ee ku jira? Oo bal soo qora Qur-aanka inta ugu badan ee laga helaa waayo. Bal qoomiyadda Qur-aanka inta u badan ku qoran ee ku jirtaa bal halkaa ku soo qora waayo, intiina Qur-aanka dhigatay ama dhammaysayo.
Sukan danay ugu qoran tahay aan tuuray caytamaya ayga aygu dhalay. Waan iyaa kaa baloo ku qabtay, waan tuuray. Soo qora. Kolley diinta xoog baad u taqaanaan. Qoomiyadaha Ilaahay abuurtay adduunka ku nool, qoomiyadda ugu faraha badan ee Qur-aanka Kariimkaa inta ugu badan ku qoran, bal soo qora kitaabka iigu taalaay. Xasan baa soo qoray, Xasan Cabdi uu soo qoray. Waa iyaga. Cumar baa soo qoray isna, Queen baa soo qortayna. Yes, wakaa dadka diinta yaqaana waka. Cadadkiisa Qur-aanka ugu badan waxaa ku yaala yaa bani Israa'iila. Alla miskiinsanida, aabbihii Nebi Yuusuf dhalay baa ducadiisii halkaa gaadhay. Allaha koonka abuurtay markuu leeyahay yaa banii Israa'iila fadalnaakum cala alcaalamiin. Haye, bal ka sheekee, bal adigu qiilu raadi dee, qiilu raadi dee. Xasan Sheekh baa yidhi iyo muxuu ahaa ugure Netanyahu Migista Xayla Maryam baa yidhi iyo Barack Obama yidhi iyo dee maaha waxan laga hadlaya. Waa Allaha koonka abuurtay casa wajal ayaa yidhi yaa banii Israa'iila, reer bunu Israa'iilow, fadalnaakum, waxaan idinka fadalnay, cala alcaalamiin, adduunkao dhan. Ha! Dadki maxay isweydiinayaan mar walba? War nimankani waaba yaryihiine, dunida maxay say xukumi karaan? Maraykan iyagaa jooga, iyagaa xukuma. Ingiriiska meel walba iyagaa jooga. Adduunka sharaa'iga ugu waaweyn iyagaa leh. How can be possible? Waxay ahaayeen qoomkii intay sidaa markay yidhahdaan, hadda indhaha markuu saa isku qabto, malab dhag waa loo soo dhigay. Sidaa markuu yidhaahdo Zamzam waa loo soo dhigay. Sidaa markuu yidhaahdo dahab waa loo soo dhigay. Sidaa markuu yidhaahdo cuntooyin sidaa u shiilan ayaa samada looga soo dejin jiray. Berigii dambe yidhahdeen annagu waanu daalle ka daalle, waxaan doonaynaa inaanu qodanno oonu la soo baxno caddas iyo waxyaala caynkaas iyo iyagaa go-aankaa gaadhay. Qoomkaas ahayd ma derajada Ilaahay gaadhsiiyey dunidan cid uu kaluu gaadhsiiyey maba jirtaba nimankan loo taaglay. Haddaba walaal, ha ku dawikhina koonkan Allaalehe. Yaa Soomaaliyow, miskiin baa tahay, haynugu dirina dunida. Anu waxaan arkayaa maanta carwaad arki doontaan maanta iyo berri iyo waa lasoo gelayaa shooladaha. Haa, dagaaladii baa bilaabmay, jihaad wuu qaar Soomaaliya xataa lama ogaanayo dadkaa marka lala baxayo la guray, waayo qof waliba isagaa afkiisa isku xidhayaba. Aaladan buu hor fadhiyaa. Shaarkan aan xidhanahay cadaan, nimanka caddaankaa sameeyey. Saacadda casa caddaan baa sameeyey. Moobilkanaa sita caddaan baa sameeyey. Kabahan xidhanay caddaan baa sameeyey. Sharabaadka caddaan baa sameeyey. Waaba lagula socdaaba. Waan idiin digayaa anigu nin samafalaa baanay. Soomaaliya ee afkiina haysta. Carab idiin soo gurman mayso. Iminka idinkoo qaxootiyo caynay waxba idin siin weeyey. 35 sanaynu bilaa dowladna waxbayna siin waayeen. Waadiga arkaya, Ilaahay dartii way noogu hili waayeen, muslimnimo way noogu hili waayeen, walaalnimo way noogu hili waayeen, sunnanimo way noogu hili waayeen. Caddaanka iyo gaalada nimankaa Kristiyaanka ayna soo dhaweeyey oo baasaboorkuu sito mid lamida i siiyey oo carruurtaydii jaamacada iga soo saaray oo waxaan kuulila dadaalay oo xirfada i baray oo bili-aadanimo i baray oo maanta halkaa haddaan ka dego gurigayga saasaa salaanta laygu taagaya Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo. Hanagu dirina ummadda. Malaayiin waddankii degan baa la quudiyaa, aynu biilinaa. Waddankeennii baa waxaa lagu shaambadeeyey wax la yidhaahdo inuu yahay terror house, meeshii terroristku deganaaba ayaa laynagu shaambadeeyey. Haddaynu iminkana dagaalkan kala raacno oo jihaad iyo mahaad iyo haa iyo uu aa laynaga maqlo, wallaahi Soomaalida Gebigeennaba inayna qabsadaa suurtagala. Dunidanna walaal waaba loo taliyaaba, run baan kuu sheegaya. Allaha koonka abuuray dee isagaa u taliya, laakiin waa meel fog bay maraysaa dunidani. Maraykan waad ka warhaysaa, madaxweynaha dhan ee Maraykanku markuu diyaaradda raacayuu dhoofayo, shandada nuclearka diyaaraddu la fulaa, midna group gaara ayaa haynaya oo ilaalinaya oo gaara oo dhulka jooga, oo haddii madaxweynaha ay ku kacdo is iraahdo gebigaba adduunyada qarxi, kuwaasaa adduunyada qarxi, kuwaasaa adduunyada qarxi, kuwaasaa dadkeenna oo taliya adeer oo go'aanadan iyo waxan iyo waxan oo dhan ilaa qiyaamihii soo hayo iskala bedelo. Ay adduunka waa loo tashada. Adunbaa bililiqa iyo waa la ba'ayo, waa la jabayo, waa la go'ayo, balaayo ka sheekaynay. Ha ku milmina. Nin walowbana nafkaada iyo afkaaga ilaasho. Adiga afkaagu yuu daadku, afkaagu yuu daadku, afkaagu yuu daadku, afkaagu yuu daadku. Ilaahu maanta ninkaa sheegi maayo xagguu ku dambeeyey, laakiin de way ogyihin Soomaalidu, dad badan baa yaqaana ninkaan ka sheekaynaya. Waa loo taag waay. Jihaad muhaad uu a a aayar baa loo yeedhay. Isdhegaysaa la yidhi. Marka kiisaskaas oo kale lagugu qabto, ma waxaad moodaysaa jaaliyadaha Soomaalidu xataa inay ku raaci karaan? Waa fulay jaaliyadaha Soomaalidu, waa fulay hadday maqlaan kiisas sirdoon baa hebel lagu qabtay. Xataa hadduu xaafaddaa nin uu madax ka yahay Soomaaliya, wuu og yahay ninkaas inuu waddo khalada maray, wuu ka dhuumanaya, ma tegayo, kuma caawin karaan Soomaalidu. Safaaradda Soomaaliduna agtaadaba ka soo wareegi mayso. Ha! Aduunbaa bohol ku dhacay. Marka islaaliya Soomaaliya, iyaani wayaak, iyaani wayaak, wallaahi alcadiim waa idila talinayaa, Ilaahay dartii baa idila talinaya. Islaaliya niyo dadka Soomaalida soo qabaan islahay, laakiin waxaan galay arrinkaasaan galay markiiba. Iga raaliya, arrinkaasaa degdeg u galay. Waaya, aan bal soo qabto Soomaalida, aan idin soo qabto. Arrintaasaynu yar faallaynaynaa. Inta ehlu caqligaa iyo inta damta ah ee inaa engegnaagaba bal halkan baan ku kala saaraya. Soo gala, soo qabsada xagga sare, shaashadda soo buuxiya. Waa ninkan miyuu Muuse Bixi soo saartay? Muxuu naga soo doonay? Subxaan Allah caza wajal, kan ma tuuraa kan? Waaya.
Alo, asalaamu calaykum. Sama fale.
Calaykum asalaam. Codkaagu waa gaaban yahay, Yonisoo, kor hadal.
Haa, igu waran xildhibaan. Hadda ma la maqlayaa?
Haa, waan ku maqlayaa walaal, soo dhowow.
Haa, waa dhowahay, maasha Allah. Maxaa haysaa, ka waran xaaladaha?
Alxamdulilah. Programka lala socotay mise waad soo qabsato?
Warmay, haddaan soo qabsaday, taraag baan ahay, haddaan iga daba geebal. Tilmaamahan ka soo gaaray. Sirdoonka lagu kala cararay.
Xasan, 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 Xasan baa kaa horeynaya. Xasan baa la socdaa. Xasan oo la socotay?
Haa, waa la socday, waa la socday. Dhiirigelinta.
Haye Xasanow, bal ku soco walaal. Siyeed wuxuu aragtaa dagaaladiina waa kuwa bilaabmay maanta iyo Soomaaliduna way af dheer tahay.
Maya, maya.
Maxaad ku talinaysaa? Ma inaynu nidhaahno jihaadka ha laga qayb galo mise inaynu danteena raacno?
No, Soomaalida dad oo fakera ma ahan, dadka adduunka ugu aqliga xun waaye, ma fahamtid? Meesha loo socdo maana meel kale u socdaa. Carabtan oo ka awood badan, ka lacag badan, ka hanti badan, waxay ka aamustay ay iska aamusiin ayagoona waxba hayn oo xataa qori aa ka gumiciisa hataa ma haystaan. Markaasay indha adeeg iyo madax adeeg iyo meel kasta la maraan, ma fahamtid?
Marka walaalo inay
Maalin horeeto waxaa dhacday ra-iisul wasaaraha uu waddanka haysto wuxuu ka hadlay inuu dadkan oo ay yihiin argagixisan yihiin, wax siyaasi yihiin. Marka caalamkii dhan waa yaabeen, ma fahamtid? Marka fudeedkaas Soomaalida oo lagu yaqaanaa, ma fahamtid? Dad aad u fudud waaye, xataa waxna iskama celin karaan. Waxaa ku filan un keliya dadkooda dhanna qurbahay wada joogaan, ma fahamtid? Waxa dadka oo wax saacido oo dadka wax u diro dadkan qurbaha jooga waaye. Hal sinti kale beer uma baxdo, warshado ma lahan, waxay leeyihiin ma lahan. Hal bil keliya xataa haddii la dhaho dhaqaalihiina isku anfaca, haddii la dhaho xataa wax ma haystaan, ma fahamtid?
Waa runta wallahi, Allah yacisag. Ma adigu ma London baad degan tahay, Xasanow?
Ha.
Waaye, nin sheekha mayla aragtay? Nin sheekha oo caawa anigu aan qoraal u qoray oo niyo malaa yamantii waxbuu wax ku soo barto, inuu wastiga degan yaan u malaynaya. Koofiyadii buu xidhaa, waa nin cadow qurux badan oo garyaro isku jooga leh. Laptop intuu soo qaato Carabi ku qoran yahay buu yidhaahdaa, bal waxaa eega baraha bulshada ninkaa maka daawato, saasuu yidhahdaa, saasuu u jiidjiidaa. Kaasaa caawa wuxuu lahaa kaasaa caawa isagoo balaayo ka sheekeynayaan qoraal u qoray. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, carruurtaadii malaakiin iyaad geysaye, ha nagu dirin ummadda ee ka fadhiiso ummadda.
Sax waaye. Maya, ayaga dhan hadda waxaa arki doontaa 2 beri ka bacdi, waxaa arki doontaa dad boorar wataan oo isbartiibada iyo Istaadiyo Muqdisho meelahaas ku banaan baxi doona, waa arki doontaa. Haddana wadamo badan oo Carab ah aanaba ka hadlaynin xataa oo qadiyadan oo dhinacaas ka socoto, mafahant? Oo waxay dhahayaanba oo isku Carabta ay yihiin oo isku dadka yihiin aanba ka hadlayninba, waxay leeyihiin anaga maxa naga quseeya. Marka Soomaalida waa dad oo ay ka dhan dhinaca u socdaan la yaqoonin waay, mafahant?
Sacuudi Carabiya mataqaanaa, Xasano? Wuxuu ku badbaaday Sacuudi Carabiya, wuxuu ku badbaaday, anaa ka shaqayn jiray, wuxuu ku badbaaday Sacuudi Carabiya markuu arkay Carabtan inay waalan yihiin. Sadaam Xuseen berigii maxaa loo baabiyey? Qori intuu soo qaatay, intuu qori soo qaatay buu cirka u ridi jiray. Markaasuu odhan jiray, "Allahu akbar, waa inaynu la dagaalanaa gaalada, gaalada waa in dunida laga masaxaa." Sacuudigu waa fakeray, Sacuudigu waa fakeray, wuxuu yidhi, ninkan meel xun buu ku socdaa, soo maaha? Waa uga fadhiistay.
Sax waa, waxba ma kuu qabanayaan. Waa la ogsoon yahay.
Eg, Masar baa baabaaday, wuu ka fadhiistay Sacuudigu.
Xataa taariikhda
Libnaan baa baabaaday, Suuriyaa baabaaday. Eg.
Sax waay. Taariikhdan haddaa ogaan lahayd oo ku dhacday Cusmaaniyiinta ee khiyaameen, ka sheekay taas. Cusmaaniyiinta kuwan Turkida Carab si u neceb yihiin ilaa hadda way neceb yihiin. Hadda ka hor boqortooyay ahaan jireen dadkaas Cusmaaniyiinta Turkida.
Maxaa Sacuudi Carabiya 120 sano ka hor waxa haysan jiray Turkida.
Ha, Turkida maahno. Kabacdi waxaa lahay, waxaa isku dareen reer galbeedka, waxaa lahay Turkidan iyo seni adigoo Carab ah oo intaan ah see dhabarjibina lagu sameeyey. Marka ayaga dhabarjibiyeen, ma fahan? Marka wax waa adduunkan wax isku ogol ma laha, ma fahan?
Walaal, walaal, Allah ku barakeeyo. Bal waaye, Xasan oo halkaa ii joog.
Dhib male, dadka kale janis siya, aniga hoosan ku fadhiyna, dhib male.
Haye walaal, mahadsanid.
Muudle ku galaahay.
Haye, waar bal soo qabsada, soo qabsada, ay soo qabsada. Kan dem waxaa ku dhacay, midna uu hawadu ka maqayo, kii Muuse Biixi ugu qorna. Waaryaa, mana maqashaa? Waaye, soo dhawow sama, qofkan ay ugu qorantow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War adeer, horta waan ku salaamay kowdhe.
Waan kaa qaaday, barnaamijka mala socotay?
Inaad tidhaahdaan col hortiijabayey horta waa ceeb. Dunidana rag baa ku nool.
Haye.
Qof islaamana inaad taan u malaynayaa. Adduunyadan sida u dhacayso iyo siday tahay.
U malaynayaa.
Dee maya, calashaan sidana caawa dhan mar baan ku dhageysanayo, qaabkan aad u hadlayso waxaa kaa muuqata. Xadiis baa wuxuu ahaa qofku haddii qalbigiisa ay laba ku kulanto, adduunye jacayl iyo geerin cayb, wuu hoogaa.
Halkee degantahay? Su-aasha koowaad aan ku weydiiyey horta, halkee degantay?
Anigu Ameerikaan deganaye.
Haye, waaye, bal soco hadda, Amerikay degantay inantaasi ka guraaye. Haye, soco, maxaad ku talinaysaa?
Adduunyadan Ilaahay baa leh. Waxa weeyaan sidii Alla ugu talagalay inay noqonaysaa.
Gaalaa sidan tidhiyo, Islaam baa sidan yidhiyo, Ilaahay bay dadkani addoommo wada yihiin.
Haye.
Waxaan dhacayaana waa wax qoran. Iminka waxaan ku arkaya adoo Suuratul Yuusuf ka sheekeynaya, haddana baqayo, cabsi baa kugu jirtaa. Waxa weeyaan dadka mar waad waaniyeysaa, waanaad u sheegaysaa, mar dad islaamaad lahayd waa ehlu naar, hebel waa ehlu naar, naarta Ilaah baa og kuwu naar jannaynayo.
Markaa iminka adigu ma tobigii Muuse, iminka ma tobigii Muuse ehlu naar iyo tobigaygan baad isku dabaqaysaa?
iyo kuwa Maya dee. Maya, calashaan waxaan ka wadaa, maya, ifahan, anigu dunidan anigu waxaan kugu horta rag waxa u daran baa layidhi, gabay baa waxa ku jirtay gugii kuu kordhaaba gabow mooyaane, haddaanu hee garaad kuu kordhinayni leen waxma dhaantid geeda.
La Carruurtaada iska hayso baan ku waxba ku hadli mayso. Carruurtaada hayso, carruurtaada ina shaqaaqda hayso, hayso, waxba kuma hadlayse. Iminka Muuse Biixi oo ehlu naara aan ka sheekeeyey ayaad igu haysataa iyo calankaa buluuggaa baa ku dhibaya. Orod iga tag, kheyr mariide, carruurtaada aada hayse hayso. Waar bal soo dhowow, ninkan igu qorantay Greenow ee Muuse Biixi sitow yaa muur geliyey ninkan. Ninkan naga tuura antureys, maba arki karno Muuse Biixi iyo waxaan maba arki karnabe. Waay, bal Fartuun Calidan aan soo qabto. War calanka buluuggaa wixii aan arki karaynow ha iga soo furin shaashadaydan. Calanka buluug iyo Soomaalinimo wixii aan arki karaynow, yaahuu iyo kir iyo kud baan guri. Sumaya mar dambe kuma soo qabanaya. Tan Suma ugu qorantay waan tuuraya. Aan tan aan blog ba saaray Sumaya ugu qoran tahay. Tiiba kaa soo qabtay samo. Ciyaalkaaga hayso, qolkayga mar dambe aa soo gelin, nabadgel. Oo miyay ku daynayaan? 10 telefoon bay kugu soo gelayaan kolba mid. Waan tuuray wallah. Haye, soo dhawow Fartuun Caliyay, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Maxaad ka fahantay caawa mawduucaanu ka hadlayno oo ah Soomaaliyey? Ma dhegaysanaysa mawduucan?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay inaa nin wacan tahay.
Haye, ma danteennaynu raacannaa oo haddaan Soomaali nahay Carab waxba u dani inooguma jirtee, waynu ummadda Ilaahay abuurta baynu raacnaa oo aynu dhex soconnaa, mise jihaad iyo mihaad iyo inagoon awoodba lahayn baynu ummadda isku dirnaay oo waddan walba laynaga tarxiilaa?
Ummadda Ilaahay baynu raaceynaa.
Allah iyo Ciise, ku soco.
Waaya.
Maxaad ku daraysaa iyo kale wixii talaad ku darayso?
May, wax kale ma hayo.
Allah iyo Ciise. Fartuun, waka waka waka, dadka caqliga leh waa kaa, dadka caqliga leh waa kaa, caqliga saaxiibka waa. Waryaa Yonisow, egas Yonis intay ku qoran tahay, haye, soo bax.
Haa, haddaan ku fahmay ninka la yidhaahdo Samafalow saaxiib.
Haye.
Marka aniga horta innaga haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay dad 64 sannadood jira, dowladnimadoodiina kala badh ay burbur tahay, intaa kala badhna dowladnimo soo maray. Waxaa inugu badan laablakac wax la dhaho marka runta laga hadlo. Laablakac aan hubsiino lahayn. Waxaa marka history ahaan markaan siyaasadda Soomaaliya dib u fiiriyo, waxaanba ugu fiicnaynbo xilligii Farmaajo uu haystay oo dowladda yare Qadar la dhaho la hareereeyey oo siyaasadeedu aad ay waddanka adduunka moogta ugaga dheeraysay kuwa kale Khaliijul Carab. Waxaynuna qaadanay door la dhaho dhexdhexaad inaan ka noqonno. Taasi waxayna dhaxal siisay in maanta saaxiibo badan oo wacan aan yeelanno. Waana 64-taas sano waa bointiga ugu fiican aan fahnay. Marka in aan dhexdhexaad, iyadoo weliba aynu ognahay xaaladda markaa lagu jiray inaysan dee fiicnayn, inaan dhexdhexaad noqonno, dee waxaan ka garan karnaa maanta saan u dhisan garaysannahay. Kuwii kalena godob kumaynaa gelin, iyadiina waa badbaadinay. Sax, saasoo kalea loo baahan yahay. Bahashuna waa fahan, siyaasaddu waa aragti waaqic loo bedelay. Eeg, waa aragti.
Waayahay, Yonisow, ma kuu muuqataa inaynu dunida diidannahay base u nooshahay? Markaad waddankeena eegto, aynu leenahay dunidii aynu ka hadhnay, dunidii aynu diidanay, see loo nool yahay.
Si weyn Si weyn, haa.
Iminka waxyaalaha bal caddaynta ugu filan ee kuugu filan waxaa ka mid ah dunida marka aad gaadhigaaga parking ka dhaqaaqayso, hadda waa parking ee saa u istaadho, Markiiba suunkaad boobaysaa, soo maaha? Ood xidhanaysaa.
Baylka, haa, sax, waa shardiga koowaad.
Bay la'aantii miyaad dhaqaaqi kartaa? Maya dheh.
May, may.
Muqdishiya Hargeysana taraafigaaba koodhanaya, war waxaan iyo cunahu kaaga marmine iska fur, oo waaba laga tuuraaba kursi. Soo adduunkii maynaan khilaafin?
Si weyn, sax wey, haa.
Haddana beelku waxa uu taro gaadhiguu nus ka yahay, nus.
Nus buu ka yahay baylka iyo muraayadaha haddada oo lambar 2 iyaguna, oo markaad gadaal u baxayso iyo marka lagu daba.
Haddii gaadhigoo 80 ku socda ama 90 uu taayir hore kuu qarxo, dadka saarani sida weel yar oo kale ayay sidaa intay u boodaan bay muraayadaha ka daadanayaan, laamigay ku wada hadhayaan, dadkii nafta kaga baxaysa.
haa haa Waaba arkay indhahaygaan basaaray Saas oo kale.
Hadda gaadhigii oon istaagin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyadoo taa la og yahay ayaa haddana layska diiday. Eeg hadda, okay, adduunku wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo faree samaa fare ama fareejooyin la shito, soo maaha? Oo marka midigaad u weecanayso iyo markaad midiga, haa, soo lama shito?
Aad iyo aad, haa.
Intaa yari wuxuu ka turjumaa safetyga gaadhiga kaa horeeya, inaad fahanto halkuu ka weecanayo iyo inaad adigu gaadhigii kaa dambeeya usii digto halkaad u weecanayso, soo maaha?
Absolutely, haa, waa saa wey, haa, sax.
Shilalka ugu badani waxay ka dhacaan fareejalaano. Hargeysa iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan lagamaba isticmaalo wax la yidhaha fareejo, soo moogid?
Aad iyo aad, waa ogahay, waa jajaban yihiin babadidooda.
Ha, bal mid kale aan kuu sheegaya, mid kale aan kuu sheegaya. Waxaynu nidhi gaal waxa la yidhaahdo waddankayga maba soo geli karo. Hadduu gaal waddankayga soo galo ama uu ku dhalo ama uu carruur ku dhalo, waa xaaraan. Adduunyadiina inaan la qadaynaan doonayna. Ka waran?
Waa cidhibta madaxa lagu yiri, waa arrimahan ka yaabo, fiiri.
Ciddii ina quudinaysay ee ciidankeenna lacagta siinaysay ee dakhliga inoo soo dirtaana waa gaalo.
Waa run.
Haye, bal isqabasii walaal markaa waxan.
Eeg, waa arrimaha aan la yaabo horta walaale macaane, dadka wax fahansan waa yaryihiin, waa farakutiris adigoo kale iyo dad lamid oo indheergarada. Iminka markaan burburnay 91kii ilaa up to now aan joogno, ummadeenni dab dhagax lagu dhuftay noqota. 190 waddan oo adduunka baa kuu martigeliyey baradaday oo gaalo leh oo majuus leh oo islaam leh oo mid walba leh. Mid ka midana bal hadda fiiri, maanta hadduu inoo soo qaxo, ma sabalad garan karayno. Haddii xataa aan dowlad noqono oo israacno oo habaysano waddankeenna, waxaa muuqata inaynaan shuruucdii soo galootiga noocaasa iyo dadkeenna dadkii inoo badbaadiyey.
السلام عليكم يا أخي.
Haa.
الله يرزقك يا أخي، خليني معك 10 دقائق بلكي حدا يحسن يساعدني. الله يبارك فيك. والله يا أخي أنا مريضة، صدقة حتى آتي بالعلاج. الله يرزقك الجنة.
Walaalayaal, waa intaasi waa inan Soomaalida unbay dhexdooda wax ka urursataa. Aniga dhowr jeer bay qolkayga soo gashay, tiraba saddex jeer baan ku arkay. Walaalayaalow, bal qofkii waxuu helaya waxa u diro. Caruur yaryar baan haystaa bay leedahay, caruur yaryar baan haystaa oo baktigu xalaal u yahay. Weliba waa toddobaan u malinaya ciyaalkeedu say maalinay kamarada furtaan arkay qol kaloon anana ku jiray. Ilaahay dartii qofkii wax u bixinay.
Ee haddaa hore wax ugu aruursay, maxay soo noqonaysaa?
الله يبارك فيك.
Dee Soomaalida kamama dhammaato, Soomaalidun bay meel wax cid kale ma taqaan.
Dee annagaaba gaajaa Dee annagaaba gaajaa, annagaaba gaajaa.
الله يرزقك الجنة يا رب. ساعدوني بس أنت العلاج.
Qofkii waxu awooda Qofkii waxu awooda Ilaahay dartii wax u siiyo.
Dee annagaaba gaajaa dee.
أختي اسمعني سي وأنا أخوك وبنعطيك 5 دقائق إذا عندنا موضوع مهم جدا اليوم، وإذا لقيت شيء أحسن، إذا ما لقيت توكل على الله إن شاء الله.
يا رب. الله يبارك فيك. أنا مريضة بس بدي آتي بالعلاج. الله يرزقك الجنة.
علاج. Waan xanuunsanayaa, cilaaj waxaan ku tagaan doonayaa bay leedahay. Walaalayaal, Ilaahay dartii wax iisoo tara. 42 bay maraysaa walaalayaalow, 5 minid ugu dar. 47 markay marayso ha iska degto. Qofkii walaal giftara ee Ilaahay dartii waxelayow uu diro. Anigu kolay luuqeeda waan hayaa, dhowr jeer baaba luuq wax uga diray. Khayr, waynan aada u fiican oo miskiinada weeye. Ilaahay dartii qof yar aad u baxsato, waxaad Alle dartii u baxsato, ifan wallahi $5 haddaad baxsato ama $1 aad baxsato, xasanaad weeyaan. Miisaanka xasanaadku Alla kuu saaraya.
الله ميزان حسناتكم يا رب.
والله العظيم.
الله يرزقكم جنة الفردوس الأعلى.
Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha idinku arsaaq bay leedahay.
ساعدوني، احنا عاوية مساكين.
Waa maqlaysaan.
Soomaaliya inkastoo Soomaalidu gasariir bay noqotay badankeedii mararka qaar. Horta beri saddex jeer qolka igu soo gashay, dad badan baa ku jiray qolka. Wallaahi de wax fiican baaba la siiyeyba saddexdaa jeer horeba.
Ee hadda maxay usoo noqonaysaa haddaa dhowr jeer wax u aruurisay?
De maya, ma walaal, waa ibni aadamku, waa ibni aadam baynu nahay.
Dee hadda annagaaba Soomaali gaajaba, hadee annagaaba gaajaa, dee haddaa wax u aruuriso orod iska tagde.
Waxay ku nooshay mataqaanaa waa dadkii Suuriya walaal ku dhiftay n aad inankaasi aad buu u mahadsan maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal.
Halo wax u tari maye.
يرزقكم يا رب. الله يبارك فيكم. الله يرزقكم.
Waxay ku nooshay Wallaahi khiimad bay waxay ku nooshay meel khiimada bay ku nooshahay oo waa maalin bay na tustay oo waa meelaha yaryar khiimadda waxaa la yidhahdaa teendhooyin, waa dadkii Suuriya ka qaxay ee dhibaatada haa.
Teendo.
Annaguba Suuriyaan annaga ah.
الله يرزقكم يا رب.
Alla walaal ha odhan ha odhan waxaas Ilaahay.
الله يبارك
Dee annaguba gaajaa nahay, de gaajo gaajo ma qaada de. Naa orod, annagaba gaajaa nahay, gaajo gaajo ma qaadee meeshaan soo.
May walaal. Libaaxo, aad baad u mahadsantahay walaal, Ilaahay idin barakeeyo walaal. Qof kastoo wax yar iska tuurow, war wan haddaad one coin isu tuurto waxbay siisanaysaa, waxba u taraya Ilaahay dartii walaal. Baaraka Allah fiikum.
الله يرزقكم يا رب. الله يبارك في مالكم وعيالكم. الله يرزقكم الجنة. فرحوني بس آتي بالطعام والعلاج. الله يرزقكم.
Dacaam iyo cilaaj baan siisanaya waxay tiri waxaan doonayaa inaan dawooyinna siisto, cuntana caruurta u siiyo. Faysal, jazaaka Allah alif khayr walaal, waad mahadsantahay adna. Maasha Allah, maasha Allah.
بارك الله فيكم.
Iyada walaal iyada u tuura, iyada u tuura, waxay doontaa ha noqoto wixii
الله يرزقكم.
Waxba ay soo follow gareynaade.
aad heshaan.
Jeedanku soo follow garey, lacag kuuma haya.
ما شاء الله عليكم. انتم ناس.
Inaad adiga waa maxay yidhahdaa negative-kan ku shaqaynaya inanta ay ugu qoran tahay fikroni.
Dee maya, waxaan ka wadaa fiiri, maxaa kuu qoran? Ah, samafalow, annagoo Soomaaliya annagaaba gaajaa macnaha, marka annaga Soomaaliya annagaa gaaja haddaa ku dhaceen.
Maya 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 maya.
Waa
Khamsa khamsa waxa wixii aad
Aduu Carabi ha ugu turjumin dee, ile Carabi ma aqaaniy, Carabi baa naagta ugu turjumaysaa.
Maya Carabi maya, kuma turjumaya. Sanaag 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 mahadsanid.
يرزقك يا أخبار ساعدني. الله يبارك فيك. الله يرزقكم. الله
Saaqadaada la cadaabi.
Alla aamude inaad miyaan ku dejiyaa? Waa maxay khayrkaa ku hadlina daa dadka nabadgeli.
Haweeney iska daa miskiinta gabadha miskiin.
Inaadani ma family ladan baad ka soo jeedaa? Ma family ladan oo kirisan baad ka soo jeedaa?
Maya. Maya walaal qaali, macnaha waxaan kala jeedaa annagu haddaan Soomaalina annagaa masaakiin oo bannaan.
Nabadgeli. Nabadgeli. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, ee dhegeyso, wallaahi alcadiim, haddaad ogtay sadaqada halka la gaarsiiyey, wallaahi marka naaraha Ilaahay ee dadka lagu naaro
Libaaxu ma xishoonaya.
Waxaa ka mid ah naaraha laga cawdibilaysto, waxaa ka mid ah samahariire iyo muxuu ahaa saqar iyo jaxiime iyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu weydiinayaa: maa salakakum fii saqar? Oo naartii saqar maxaa idinku aruuriyaa la odhanaya. Waxay odhanayaan mataqaanaa dadku? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanu ahayn dad tukada, walam nakun nudci miskiin, manaanu ahayn dad dadka masaakiintaa quudiya maanu ahayn. Halkaasaa la geliye, ka waran.
Hadda macnaha Tobi baa noo wada dee, naagtaana wax aruurs u gashay.
Maya maya maya, Ilaahay dartii daa inantaas amarka khalaas.
Hadda Tobi baa noo wada soomaa, Tobi baa usoo qabsanay.
Waa Hal minid baa u hadhay, halkaa minid walaal ku yaaca, halkaa minid ku yaaca walaalayaal. Wixii aa u tuuraysaan u tuura inantaa, inantaa miskiinada. Wallaahi alcadiim, sadaqadu wallaahi geeri bay kaa badbaadisaa. Aniga mushaharkayga bishii soo gasha, Ilaaha gacantiisa ay ku jirta awooddiisaan ku dhaartay, bil walba waan qoonday. Allahu akbar. Saafi siman inan ayaa soo gashay, khayr Allah siiyo oo xoogaa u tuurtay.
الله يرزقكم الجنة. الله يبارك فيكم يا أخي. صدقة.
Ilaahay kugu arsaaqa jannada bay ku tiri. Sadaqada adii soo tuurtay Allah ku barakeeyo.
والله يا أخي عندي 7 نفر
Fikoonidii lafteedii baaba tuuraysay, adiga laftaadii xayraankaa baaba waxu tuuraye.
الله يسعدكم يا رب. الله يبارك فيكم ويحمي غربكم.
الله يبارك فيك، الله يبارك فيك أختي. ولا جزاكم الله جزاكم الله خيرا جزاء.
يا أخي. يا أخي.
خلاص.
Thank you.
انتهى الوقت، شكرا جزيلا إن شاء الله مع السلامة.
يا أخي. يا أخي أنا أخش mute، خلوني معكم، أنا أخش mute ما بزعجكم.
والله يا أختي عندنا موضوع مهم جدا.
والله صح يا أخي.
وجزاكم الله.
أنا
فهمت علي؟
أنا بزعجكم.
احترمني وأنا احترمك.
الله يرزقك الجنة، خليني معك.
خلاص خلاص أختي، خلاص أختي، إن شاء الله نسولف مع بعض مرة ثانية، مو اليوم. اليوم عندنا موضوع مهم جدا، وإن شاء الله توكل على الله يا أختي.
يا أخي والله صدقة، أنا أخش ميوت ما بزعجك طاول.
Waxay leedahay inaan sii saarnaado halkaa aan saarnaada bay leedahay. Marka walaal waan sii dejinaya, waayo 5 daqiiqaan siinay, shantii daqiiqana waa u dhammaatay. Khayr Allah ku siiyo. Tawakal cala Allah waqti Yaasmiin macaarif salaama.
Magaca waxay ku soo qoranaysaa Soomaalida. War annagaaba gaajaa, waxaan ugu tuugsina naga dhaaf. Annagaa Soomaaliya oo gaajaabe, annagaa derbiyada amiinka ku seexanaba ku hooyana.
Na inaad daa dadka daalayaa.
Dee maya, Soomaalida wax run u sheegay laayihiin. Annagu macnaha marka ajanabi biilinayo waa midka maskiinka ah oo aan wax quudan biiliyo naanaga aamus.
Ma og ma og tahay waa horta waa asalaamu calaykum, waa idin salaama.
Calaykum assalaam.
Gaajo gaajadu dhashay.
للصالات ولا المدري شنو تروح تلبس احنا اللي بس عند الصالات.
Intana mid kale.
Haye haye, gaajada.
Maxaa soo gala haddana? Ma mid kale, inan kale?
Haa.
Meesha sadaqa umaana soo gelin, waxa ajanabigaa naga tuuriya bilaa caleegdii.
Dadka
Aa ila gaajo.
Samafalow, ma maqashay Sacuudiga inuu Sudaysi gaajada Ilaahay Soomaaliya ha ka qaado ku duceeyey, moogta?
Dee hadduu yidhi maxay taraysaa, laakiin maxay noo taraan Sacuudigu? Isweydiintu waxay tahay.
Waxba nooma taraane, laakiin annaga hadda gaajada maanta haysata Falastiin, dhibaatada haysata Falastiin hana maanta gaajo haysataa, annagoo gaajo nooga duceynaa, iyagana Yuhuudda Allah ha kor qaado yiri, ka waran.
Waraadha barnaamijkeena noo gala, maxaad ka hadlaysa inaadeer samafalow?
Walaal War ilaa gaaladii baa iminka soo baratay, bal iminka kaa caddaanka ee kule soo qabay.
Samafalow.
Aniga maxay iga soo doonayaan dadkani? Wallahi cadiim.
Afka ajanabigaa u barat, arabigaa taqaanaa Soomaali taliya waan ku salaam. War hadha maxaad ka hadlaysa? Maxaad ka hadlaysa samafalow? Maanta ka hor qolkaaga ma soo qabsan, waa ii kow. Qolka ma soo furataa mar walba?
Marmar baan soo furaa, haa.
Mar markaa soo furtay isoo qabo. Muusa ka soo horjeeda, anna Muusa kaa difaacaya, isoo qabo.
Adigu Muuse maxaa kaa galay? Muuse maadaa shaqo kuleba? Codkaagu bari baa wad eegtay, codkaagu reer bariga.
Adigoo yaa Ehdhe, adigoo yaa ehdhe horta.
Adigu laguma raacin gabare, wiilkaasaan la hadlaya, laguma raacin gadaas, adigu gadaas.
Adigoo ayaa adigoo ayaa Muuse iga difaacaya.
War Gabadhii calankaas aad macnaha keentay baan ahay, gabadhii calankaas keentay.
Calankeyga?
Cabdulaahi Ciise, Cabdulaahi Ciise.
Marka adoo Cabdullaahi Ciise baa ayaa Muuse iga difaacaya aniga?
Haa.
Waa kaa difaacaya.
Kala go' difaaci
Muuse isoo qabo markaa aragtid ina adeer isoo qabo laandheero waxaan ahay Muuse ah, isoo qabo, Muusaan kaa difaacaya. Markaa aragtid isoo qabo, ma garat? Intaan hoos joogana Muuse wax lagama sheegi kara dee.
Ma fahmin.
Commentigaan eber kaaga soo dhigaya ku talagal.
Sanaa Geeraley soo qabso, Sanaa Geeraley bal soo qabso. Anigu inantan ma fahminaya heestii Sharma Boy baa waxay tiraahdaa ma fahmin.
Sanaa Geera lama aqaaniya, adaan kula hadlaya hadda. Maxaad ka hadlaysa? Waxaas ka bixi, Muuse ka soo horjeeday, waa kuu jeeday.
Muusuu ka hadlaayo, kasoo horjeeday, haa, kala go' Soomaaliya diidaa.
Maya maya, waxa kaluu ka hadlayay Muuse ma ka soo horjeeday hadda, anaa Muuse usoo koray.
Wallaahi samafalo maalin walba saasuu ka hadlaa.
Muuse Muuse waxaan dhahayaa FIFA fifar ha noolaada adeerkay Muuse Biixi.
Weligaaba.
War waa la casriyaa bay ka waran.
Yaa Ana cascay adu meelahaas ka soo furanaysaa. War maxaad ka hadlaysa? Ii sheeg.
Waar kan khuurinaya haddana na soo galay muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan war meesha waa
War yaa maanta ka hor TikToka Muuse soo furo, wallaahi maanta ka hor TikToka Muuse soo furo.
De maya, dadkan nagu soo waashaana.
Inaad Maya, inaadeer TikToka wallaahi badanaa ma soo gesho, halkaana kaa arkaya sidaa u hadlaysa. TikToka maanta ka hor maada soo gelin.
Bismillaahi, war dadkan maxaa igu soo fasaxay?
Wuu iska soo qabsadaa dadka, laakiinse samafale badanaa ma soo
Qof maanta ka hor faykooniya aan soo furan maa intaasoo dada u haysan lahaayeen kula tag wuu soo furtaa maalin walba arkaa
Maya maya maya, waa caadi. Anugu markaa soo furo 500 oo qof ay daawata.
Ee hadday ku daawato dadka isku mid adoo furanba kuma araga.
Ee macnaha mama soo furaa ka wadaa, meelahan soo qabsadaa mar walba meelaha.
Alla faykooniya adoo qolka kuma arag.
Adigu ma adiga maxaa kuugu qoran Friconi?
Samafalow, hameen dhaweed baa qolka iga timi, ma xasuusataa? Oo aan macnaha Amiir aan dood idiin qabanayay badanaa, laakiin ma soo furo samafalow ma soo furo inaadeen qolalkaan qabsadaa anugu, laakiin ma soo galo, ma macnaha
Haa haa haa, iminkaan gortay.
Aniga adoo
Imika
ma soo furto qolkayga.
qolalka ka laadlaadataa.
Iminka adigu waxaan ku weydiiyey, sugsug, adigu waxaan ku weydiiyey inaan reer bariyaa tahay oo markaad ugu yar tahay waxaad tahay Puntland baa tahay.
Ma aha, ma aha.
War waa Cadaada Cadaada iyo Gelinsoor.
Alla aabahey waa xas.
Sheegayso.
Cadaada iyo Gelinsoor ka raadinaya waa Galmudug.
Anaa anaa aqaan ilaa Facebook, waa runteeda, Cabdulaahi Ciise cidiisa waaye.
Waa Galmudug Galmudug wey
Cabdullaahi Ciise ma ma Cadaada
Habar gidir
Cadaada iyo
Salamaan baa
habar gidir waa Sacad, waa gabadhaan, ma aha dadkaas.
Gelinsoor inta u sokaysa.
Wareedha, anugu ree Hargeysaan ahay, waxaas ka baxo.
Iminkaan fahmay.
Anugu ree Hargeysa ahay, xaafadda Jigjiga-yar baa ku dhashay, waxaas ka baxay waryaa.
Markaa ma Erir Soomaali iyo wixii baad wadataa, Erir Soomaali iyo wixii baad jiidanaysaa?
Markaa qolka May Wallaahi, war wallaahi ma watiyaday.
Haddaad hesho, haddaad hesho.
War wallaahi ma watiyaday inaadeer.
Adigu markaa iminka maan warkaalay Cabdullaahi Ciisa waxaan moodayay weligay Allah ma jeerteen. Ka waran ninkaygaas? Taariikhaha Soomaaliya maba aqaanaba, waan maqlaa hadda ninka
Cabdilaahi waa madaxweynihii daakhiliyadda 54-tii ilaa 60-kii hayay xilka dowladdii Tawreedda, Tawrad Sacad Saciid. Marka hadduu qofku Cabdilaahi Ciise ku abtirsado Sacadkaaga waa dowladdii Tawreedda la baxday.
Maxaa tiri? Sacada, Sacad iyo sac madow miyuu jiraa?
Laakiin madaxweyne ma noqon.
Alla hoogaya, astaaqfirullah. Waryaa hoy hoy, waryaa hoy hoy, ina fuusto, ina fuusto. Wallaahi bilaa ciddaa ka dhalataa kaaga dacwoonaya. Alla hoogaya, ninkaa laa gaabsana, dadka ma kala yaqaano. Inaadan dhegeyso.
Weligay maan maqal.
Cabdilaahi Ciise waa nin habeen jiro Sacde.
Oo dhegayso. Dhegayso fikroon aan kuu sheegay.
Caydiid yuu ahaa? Caydiid ma taqaanaa? Caydiid yuu ahaa?
Anigu Xamar waxaan joogay, dhegayso, Xamar waxaan joogay 1973 baan joogay, iyadoo kumiyataana wax lagu cuno, kumiyataana wax lagu cuni jiray.
Caydiid yuu ahaa?
Oo la raa xaajiyada, waxaa la raaci jiray xaajiyad yaroo iyo sitay manoogto iyo wax la yidhaha baa socon jiro. Day celigeeda ina yar baa kiishubay baa xagga dambe ka laalaada, dadkuna kuraastay xaggan iyo xaggan ka soo jeedaano reer waqooyigu siina iyo
Ee hadda weli way ka jirtaa Xamar hadda weli kama jirta miyaa?
Oo walaalow. May, sug.
Iyo dhegaysadee, iyo dhegayso hortaan kula hadle.
Meeqaad jirtay? 73 maba yarin.
Siinay aan dhegayso, aan kuu sheegay.
Inaa ka yartaa lagu maleeyahay he.
Siinay Ha Siinay kowdha, ilaahay baa xil qariye Siinay iyo Ceelgaabta iyo ayay baabuurta reer waqooyigu ka bixi jireen.
Saxa, gobolada baabuurtooda.
Gobollada ka bixi jireen, ha. Alla dee dhulkaasoo nimca ahoo waxaa la sii mari jiray Balcadaa iyo alla. Xataa aniga oday noo adeer wuxuu ka shaqayn jiray Madheedhayo, ilaa waxaan tegay Baraawe, ilaa iyo Markacadey Minan Cusmaan ninkii mooda munaafaq waaye, ilaa maxay maxay hayay dhulkoo dhan waan qoryooleyda, meelaana marin ma jiro. Haddaba waan maqlay Saruur, waan maqlay Saleebaanna, waan maqlay Caydhna, waan maqlay, weligay Sacad maan maqal baanugu.
Alla hoogay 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 hoogay, kan waa laangaab yaroo meesha iska fadhiistay. Waryaa i dhegayso, laangaab yaro, laangaabku dhalo fuusada aabbahaa cuni. Waryaa i dhegayso, laangaab yaho, i dhegayso. Waar barsugade naamuudka gal, waxaa xunkaas jilicsantaa oo jilicsantaa.
Nacay.
Waryaa Caydiid yuu ahaa? Maya, kuma caayaya inaad runta.
Xisho.
Maya, kan waxaa waaye waa bahal yaroo qumbo ka soo baxay, qumbihii hooyadiisu ka soo baxay. I dhegayso, Caydiid yuu ahaa?
Eeg eeg sidaan Eeg, Ilaah baan ku dhaariyay.
Caydiid yuu ahaa?
Sidaan hiidka u gaadhsiiyey, daqiiqad baan hiidka gaadhsiiyey, waxaan ku
Waryaa i dhegayso, hadda waxaa taa afka Isaaq waan kala aqaanaa, sinjigay u kala baxaan. I dhegayso, Caydid yuu ahaa? Anigu waan kaa yaraa, dadkana waan kala
Naabalaha caaye, naabalaha caaye, Ilaahay ka boqorta balaamus aan ku qabto, aan ku qabto.
Caydiid ma taqaanaa?
Aan ku qabto, aan ku qabto walaal, aan ku qabto, aan ku qabto.
Caydiid ma maqash?
Naasacadku waa xadaaradda Habar Gidirba, xadaarad haddaad doonayso.
Waa runtiis, war ninkaa wuu Wallah.
Dhegayso, annaga hana waalni. Ii dhegayso.
Afartii Habar Gidir bay sheegay, maxaa ka rabtaa ninka?
Caydh reerka lagu dhahdo caydh ma taqaana? Caydhka, caydhku fiqishinigan baa dee ku jira na wareeriye halkan berigii dhawe Dulbahantaa la soo saftee aakhira noo diray dee ila waa fiqishiniye, waa caydhe. Caydhkuna waa faraha Habar Gidir, waa faraha. Idhagayso dee, Saleebaanka kuwa la yidhahdaa gebigoodu waa halka imika laygu xasumay, bisha dambaan tegaya, waa Cadaado. Aniga horta naanaystayda ma taqaana hadda hadduu sug sug.
Maya, hadda waa iga xaraaraysanaysa. Maya, ninka dadka wuu kala yaqaanaa, xaraaru ka wadaa, xaraaro.
Sug. Dhegayso, dhegayso fikrooley, dhegayso, war baan ku hayaa.
Waa ku fahmay.
Haddii imika Haddii moobilkaagu imika aad uu kuu furayo YouTube-ku, waxaad ku qortaa Samafale Macalin Jaamac Hawiye ku qor.
Dee soo sheegay waa ka garanaysa, waa kala yaqaana.
Haddaan kuu soo bixi waayo beenaalanay Jaamac Hawiye ba la yidhahdaa, aniga sheekay ku nacay markaasaad Hawiye nooga sheekeynaysa.
Hadda inaa iga xaraaraysanayso waa arka, xaraaradaa ka wada, hadda waa ku fahma wallah. Alla ninka waa nin xaraarad
Maya.
Wuu ku galay, wuu ku galay.
miiran.
Maya, aan kuu sheega, laakiin aan kuu sheego doqonnimo waxa ah. Iminka anigu Daarood waan kala aqaanaa, Majeerteen waan kala aqaanaa, Dhulbahante waan kala aqaanaa, Warsangeli waan kala aqaanaa, Dashiishe wiin il qolooyinkan la yidhahda Jid Waaqi iyo kuwan Absamaha la isku yidhahdo waan kala aqaanaa, ilaa Ogaadeenka deegaanada waan kala aqaanaa, Mareexaan waan kala aqaanaa. Haddaad qof ibna xalaala tahay oo Soomaaliya tahay, war Jareer weyntaasaan iminka aan dadka aan xoog inkastoona saan kuwa kale u kala aqaan u kala aqoon, laakiin in igu filan waan ka aqaanaa. Digil Miriflaa waan kala aqaanaa. Yacni macnii inaad Soomaaliyood ka dhalatay, macallin baan anigu Soomaali badan waxbaray Yurub. Marka Soomaali un baan ku dhex jiraa, Soomaali un baan guddoomiye u ahaa, Soomaali un baan weligay. Iminka anigu Isaaqa aan ka dhashay way iga qashaafaan. Waxay yidhahdaan inta badan kani waa Hawiye, kani waa Walaweyn, kani waa Daarood. Qaar baa Jaamac Daarood ii bixiyey, qaar baa ii bixiyey Jaamac may waxay yidhahdeen Jaamac Hawiye, qaarna Jaamac Daarood bay bixiyeen, qaar Jaamac Soomaali bay ii bixiyeen. Magaca samafalana waaba igu dhegayba, sidiisuu igu dhegay xagga samafalka weeyaan. Marka waxaan ku kasbaday isdhexgalka Soomaalida. Iminka haddaan la dhan gurigayga ka dego, been kuu sheegi maayo, meel ay nimanka Isaaqii fadhiyaan ee ehelkaygii tegi maayo. Imaba noqonaysaba haddaanan Soomaalida isdhex taagin oo aanan la farxin oonan la joogin, leanno
Xayinimadooda uga baqaysaa baasiinka inay ku qabasiiyaan baa diiday.
Maya walaal, adigoo waxaa soo kacaya galabtii ka imanaya qaw madaxu ku daalayo, mujaahid hebel baa gariiray, halkan baa gariiray, waanu go'nay, waa caynkan, Wala Weyn iska ilaaliya, Hawiye iska ilaaliya, Daarood iska ilaaliya, Digil iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali.
Tubaraac waa wadaa, tubaraac waa wadaa.
Wallaahi maaha adoo dawaaqsan.
Alla.
Midda labaad.
Tubaraac buu bilaaba dhaga.
Midda labaad, macaan iyo dhiikarna dee wuu kugu dhacayaa iyo kastarool iyo xanuun oo dhani. Waayo wixii cuqdaduun markaad dhegaysato, waxaa iminka anaga kalifay inaan Hargey baabaado Somaliland wixii la odhan jiray oon Gadabiirsi la colowno, oo aanu Faqashinigii Hawiye la colowno, oo aan Daarood fogeyno, oo maxaa keenay? Waa Maxamed Siyaad Barre. Haddii aanu helayno xabaashii, qaar baa igu yidhi wallaahi Garbahaarey waanu soo fadhan lahayn, baan ka soo saari lahayn kulaha. Waxay dhaha xishooda ma dee ciday jecel yihiinba ma jirto. Iminka adigaagaa iminka la yiri Soomaaliya wax ka sheekeynaya iska xusuusine, wallaahi oo bilaahi Faysal Caloora waad maqlaysid doraato rabada ciiddii Hawiye waa kuwa ugu daranee dameeraha watee caynkana waanu gumaysan jirno. Wuxuu ku hadlaya anaa yaabay, war miyaanu afku ku oolin ninkan xisbi
Alla hadda videogaas waa video long time, ciidii hadda maahan in adeer, waa long time video ah.
Ciiddii baa ahayd ayuu higaadinaya oo Xasan Sheekh uu haystay. Sheekhay ku
Taas Xasan Sheikh uu haysta videogaas waxa waaye 3 sano ka hor.
Anigu cuqdad waan ka fogaaday. Markaa anigana imika anigii bay Habargidir iga dhigtay. Ka waran sidii qof aan dadka kala garayn oro Isaaqa kale ee Hawiyaba hadday maqlaan ka qashaafaya dee weydii. Haddaad iminka Isaaqa qaar ku tiraahdo war Sacad waa iyo ma Sacad Muusaa buu koonaya.
Alla gaarayo.
Waliya bile adiguna imika waad igu socon gaadhay gebigaaguba markaad ninkaygii iska kaftay.
Maya. Maya, waa ku arkay, maya, waa ku arkay inaa bahasha iga bootaysanaysid. Maya, maasha Allah, maya, horta macnaha Isaaq hadda waxaa dhahdaa
Haye walaal, waan kuu soo celinayaa. Qofkaas waa kuwa sugdogoble ii soo celi buu yidhi. Haye walaal, waan kuu soo celinaya, jasaaka Allah alf khayr.
Back. Waryaa Samafalow, markaa soo furotay soo qabo mar walba.
Samafalow aniga Xataa ii soo celin adeer.
Iminkaan kuu soo celinaya hadduu ii furayo sug dadba dadku ciiday ka yar bateene, laakiin aan eegay
Aniga soo falow gareed bal horta waa ku soo dhahay, ii soo celi dee, bilaa caleyg ama markaa soo furato ku imaade.
Safiya soo maaha? Saafi Siman soo maaha?
Haa.
Saafi Siman aan taabtay, sug. Ha, waa kaa follow back waan ku siiyey.
Samafalow, anigana ii soo celi, waa ku dhahay anigu mar horaa ku soo dhah.
Allah. Alla wuu iga buuxaa.
Injineer Yoonisow, adigana follow isoo dhe, adigana Faykoniya ii soo celi. Waa kuu ahay aniga.
May anigu waaba haysa 20 kun buuba kusii dhowaa.
Haye walaal,
4 bilood aaba joogaa. Samafalow, waa ku soo dhahay, ii soo celi.
Aniga waa kuu ahay.
Oo labadiinaba waan idiin soo celinayaa Seryooni soo dhammaantiin.
Naa 4 bilood deeqaad haysataa?
Walaalo.
Faykoniye.
Wartan way ka heshay.
Walaalo, waxa weeyaan waxaan doonaya inaan shaqadii galo. Waa idin salaamayaa.
War haye, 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 haye.
Allah idin barakeeyo.
Samafalow.
Haye walaal.
Allah idin barakeeyo. Waa mahadsantihin Soomaaliya.
Insha Allah, haye walaal.
Sharaf ku noolaada, sharaf ku noolaada Soomaaliya. Baaraka Allah fiikum.